Allah ha caafiye Jaamac Xasan Salaad oo ah wiil 9 jir ah oo haya xanuun dhanka maskaxda ah, dhakhaatiirtana waxba ka qaban kari waayeen, ayaa xilligan lagu hayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wiilkan oo horey loogu qaaday dhakhaatiir ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Gaalkacyo ayaa intaba wax looga qaban kari waayey, taasoo markii dambe dhakhaatiirtii kula taliyeen in wiilkan loo qaado dhakhtar dhanka dibadda ah. Wiilkan oo ah wiil agooni rajay ah ayaa hadda waxaa gacanta ku haya adeerkii Salaad Cali Gaas oo nooga warbixiyey xaaladda uu xilligan wiilkani ku sugan yahay.
Ninkan aniga waxaa la yidhaha Cali Salaad Cali Gaas. Ninkan aan wado adeer baan u ahay. Aabbihii wuu dhintay, hooyadiina isagoo 4 jiray ka tagtay. Ninkan in badan baan la wada, 9 sana ayuu jiraa horta da'diisu. 8 bilood isagoo jiraa xanuunkan uu asiibay baa la yidhi, sida annagana lagu yidhi. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Kismaayo wuu ku dhashay oo laga keenay. Muddo hadda 8 sano, 7 sano dhowdhow halkan ayaanu ku haynay. Waxaanu geynay inta dalka gudihiisa ah ilaa Muqdisho, Boosaaso, Gaalkacyo, Hargeysa, meel walba waan la soo marnay. Dhakhaatiirtii dalka joogta gudihiisa waxba loogama qaban karo, waa maskaxday dheheen. Marka annaguna dad waxaan iska tabara uma hayno. Waxaanu dadka u bandhigaynaa ninkaas oo agoona oo xanuunkiisa in badan aanu ku rafaaday inay naga taakuliyaan, naga caawiyaan wixii caafimaad ama dibadda ha noqoto ama dhaqaalaha uun isaga lagu hayo xanaanayntiisa ha noqoto. Wax control uu leeyahay ma jirto. Dadweynaha jaaliyadda magaca sheegata dunida joogta, ninkan dhaqaale aanu dibad ugu dhigna ma hayno. Inay naga dadka reer Sool, dadka kale islaamka ee wax ku darsan kara ayaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan.